Madaxweynaha Somalilandna waxa uu maanta ka hadlay doorashooyinka ka dhacaya isla Somaliland, sida warbixinta warkan uu ku soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Shirkan jaraa'id madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku qabtay aqalka madaxtooyada Somaliland ayuu kaga hadlay doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada ee deegaanka oo maalinta beriya u dareeri doonaan shacabka Somaliland ee ku sugan gobolada dalka. Waxaanu kaga hadlay marxaladihii kala duwanaa ay soo mareen diyaargarowga doorashooyinkan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu dhanka kalena u mahad celiyey shacabka Somaliland iyo xisbiyada siday uga qayb qaateen ilaalinta nabadgelyada iyo shuruucda dalka.
Maanta waxaa soo dhammaaday ololihii iyo diyaargarowgeynu soo wadnay 9-ka bilood ee doorashada oo marxalad badan soo maray. Haddii Eebba idmo, Ilaahay idinkiisa nabad iyo barwaaq aynu ku gaariyay, berri aroorta waxaa loo dareerayaa codbixintii labada gole, golaha wakiilada iyo golaha dowladaha hoose oo aynu dooranayno. Marka hore waxaan doonayaa inaan aada ugu mahadnaqo shacabka Somaliland, erooliya carruur, sheekh iyo shariif, rag iyo dumar, dhammaan meel walay joogaanba, gude iyo dibadba, mid duca ku taageera, mid waana ku taageera, mid hawshii loo diray ka soo baxa, mid naftiisa xilqaamo oo nidaamka ilaaliya. Tallaabooyinkii doorashada aynu soo marreen dheeraa oo ka bilaabma diyaarintii shuruucda iyo dhaqaalihii lagu qaban lahaa oo intii xilka saaraaba aada iyo aada isu xilqaameen. Kala doortay ee lasoo sharaxay laba gooray mudan yihiin. Mar Ilaahay baa ka dhigay khaliifa oo bani aadam waa xilkas, marna waa mas-uulo qoyskiisa, reerkiisa, xaafadkiisa mas-uul ka noqday, mar saddexaad deegaankiisii ama gobolkii baa soo xulay oo nin kalena matali kara. Markii qaranku isu tegey lama wada qaadi kara inta gobollada soo xuleen. Marka inta hadhaana waa kaydun, taladiina waa lamid, waa la xisbi oo xisbi ka wadaadeen oo talada wada leeyihiin oo midaysan yihiin. Marka wax qof u cadhoodo iyo wax u sasaba maaha. Maantana intana aynoo horeynaysa, beritana intana aynoo taala, taana waynu ku yaabnaa oo ay ku noqdeen. Marxaladdaas waa tii koowaad ee xulidda. Marxaladda labaad waxay diiwaangelintii oo aan tan ka yarayn oo gobollada dhan laga qabtay. Waxay inoogu dhammaatay si nabada oo qurux badan oon deera deera hirdiyin. Waa Ilaahay mahadii, waa bisayl shacbi, waa bisayl ummadeed, waa hay-adaha dowladda oo koray oo shaqadooda si wacan u qabtay, waa komishankeenna oo hawshiisii si degdeg uga soo baxay isagoo 9 bilood muddada ku yaray. Waxa ku xigay ololihii. Waxaan u mahadnaqayaa ololihii aada iyo aad dhalinyarada wixii dhashay wixii ka dambeeyey 91-kii ama 90-kii, waayo waa da'da maanta xiisaha u heshay doorashada, waa da'da imika doorashada gelaysa, waa dhalinyaro, waa da'da ugu firfircoon. Waxay u ololeeyeen si xarraga leh oo qurux badan oo aan xisbinimo iyo qof ahayna wadaninimo ah. Jimcihii anigu waxaan ka soo galay gobollada bariga, waxaan soo maray Waddani baa lahaa maalinta banaanbaxa, dhalinyaro wada 20 jiraa soo maray, gebigooda Somaliland qiiray ka hadlay, xisbiga kama hadlay, hebel hebel caaya ma jiro, labada hadlaysaa ma jiro, dhammaantood heesba heestay ka qiiro badan tahay waddaniga ah ee qaranka ee Somaliland ayay qaadayeen. Dhalinyarada waxaan leeyahay aad baan idinku mahadnaqaya, qarannimada haysaan taa ku barbaara, dalkiina daafaca, tala ka xajiya. Waxaan u mahadnaqayaa xisaabta qaranka, weliba mucaaridka, oo Soomaalida mucaaridka waxay ugu baratay inuu had jeer caytamo oo uu hiftamo wax sameeyo. Waxaa Ilaahay mahadiya inaan axsaabta qaranku dee kan isaga xukuumiga xilkaa saaran lagama rabo, waa hayinkii, laakiin mucaaridka xisbiyadii ah xataa hadday wax tirsadeen, ila ma odhan karo waxmay tirsan intaas, dhammaantood inay u ololeeyeen si degan, nabadgelyo ah, qarannimo ka muuqato iyo xaqdhowr. Markaynu intaasoo dhammayn ololihii naga dhammaaday, waxa soo hadhay maanta iyo shalay sabteena waxaynu qabanaynay laba howlood. Hawl waxa weeye qalabkii codbixinta iyo ciidamadii nabadgelyada iyo shaqaalihii commissionka ayaa waxay ku sii socdeen gobollada iyo degmooyinka. Dhammaantood xalay goobahoodii waa joogay iyagoo waa diyaarsan, ciidamadii, shaqaalihii oo marka la isu geeyo ka badan dhowr iyo 20,000 oo qof oo howlgalay, nabadgelyaana ku gaadheen. Waa wax Ilahay lagu mahadiya. Kumaan ku kaa gaadhay oo dhaqaajinay intaasnu doo wada dhaqaaqay. Ilaahay bay mahadii tahay inay dhammaantood nabadgelyo goobahooda ku tegeen. Waxaanay muujinaysaa dadku markay isu caloosan yihiin ay wax u wada jeedaan, Ilaahayna waa caawiya, duruuftuna way caawisaa. Roob baynu haynaa, barwaaqaynu haynaa, deganaan baynu haynaa, dadkeennu isku caloolaynu haynaa, food midaysan baynu haynaa, oo wax Ilahay lagu xamdiya. Shalay waxaa kaloo labada cisho iyaguna soo cagdhigtay dalka soo galay kormeerayaashii caalamka oo ah safiirada u jooga dalalka Yurub badankooda Oo safariyood Geeska Afrika joogay ay dhammaantood shalay soo galeen magaalada, intoodii badan iyo ku-xigeenno, intaa in leeg oo diblomaasiyiina oo dalal badan kala ah, qaarad kastoo adduunka ah, iyo 31 ah international caalami observers oo ah dhammaantood Africa, oo u badan Afrikada Dhexe iyo Afrikada Galbeed, oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore Sierra Leone, iyo intaasoo wasiir iyo intaasoo diblomaat oo hore u jiray, academicians, dadka aqoonta leh, Afrika xoog u timid aqoon-yahankoodii. Dadkaasi waxay eegayaan oo la yaaban yihiin badankoodu, qaar badanoo maanta joogaana aanay rumaysnayn Somaliland way qabsan kartaa doorashada ah, iyadaa qabsan karta keligeetii oon la caawin. Maanta waxaan tusay nin walba indhihiisa Somaliland tala ahaan, nabadgelye ahaan, dhaqaale ahaan inay qabsan karta doorashadeeda sidaa quruxda badan markaan ciidan soo faragelin. Doorashada taladeeda iyo amnigeeda Somaliland cid waxba kuma darsan. Dhaqaalaha wixii ku baxay marka la eego 20% ayay caalamka oo dhan qolada taa waxbaanu caawinaa deeqa o dhan marka la isu geeyo 20% bay ku leeyahay. Maanta waxay eegayaan, way la yaaban yihiin dad badan. Dad badan baa Somaliland baa aqoon. Walaalayaal, waxa haddaba hubaala markaynu foodkaa nabadgelyo ku dhammayno, aynu qiimahu leeya qiimayno ee aynaan eegin qalad yaroo dhacay, waxa hubaala qof wal oo adduunka halkiisa noogu iman. Qof wala markuu isagu issharfo, uu qiimo isu yeelo, ayaa lagu qiimeynaya. Laynagu qiimeyn maayo baryo, laynagu qiimeyn maayo waanu silina kaalada kala qabta, laynagu qiimeyn maayo waxbaan helaa, Ilaahay la baryi maayo adaan ku baryana. Waxaa laynagu qiimeyn maayo, waxaa laynagu qiimeynayaa shakhsinimadeeda. Waynu soo jirray, abaaratanka adag baynu soo mari jiray, dhibaatooyinka badan baynu soo mari jiray, Ilaahay baynu beri jiray, waaynu ka bixi jiray.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.